Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a guddigii doorashooyinka ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug oo laga saaray xubno taageersanaa mucaaridka iyo midowda murashaxiinta oo si carale uga hadlay. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo u tegay dalka Itoobiya qorshe lagu majaxaabinayo Axmed Madoobe. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta magaalada Dhuusamareeb oo ka dalbaday madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor in Saadaq John laga saaro magaaladaasi. Safiirkii dowladda Kenya ee wadanka Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyadoo la fulinayo is-afgarad dhowaan dhex maray labada wadan. Iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhambaal hambalyaha u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo mar kale loo doortay xilkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee daawadayaal, xubnihii guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu xafiiska ra-iisul wasaaraha u gudbiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laga saaray hal shaqsi oo si dhow u taageersanaa mucaaridka dowladda Soomaaliya, taasi oo ka caraysiisay xubnaha midowda murashaxiinta. Gabar horay uga mid ahaan jidhay taageerayaasha mucaaridka oo dhowaan lagu soo daray xubnaha beddelka ku imaanayay ee guddiyada doorashooyinka islamarkaana uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqday inay iska casishay xilkaasi kadib markii uu ka codsaday madaxweynaha maamulka Galmudug oo isagana ay ku cadaadisay Villa Soomaaliya. Gabadhani inta aysan ku dhawaaqin inay iska casishay xilkaasi waxaa laga saaray liiska guddiga doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo la tilmaamay in arrinkaasi ay ka dambaysay madaxtooyada qaranka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa shaaca ka qaaday sababta liiska guddiga doorashooyinka Galmudug ee heer dowlad goboleed looga saaray Xaawo Aadan Yare Culusow Xaawakiin, taasi oo ka mid ahayd xubnihii uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Galmudug. Xaawakiin ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay guddiga iskaga casishay arrimo iyadoo u gaara, iyadoo la rumaysan yahay in madaxweynaha maamulka Galmudug uu u soo jeediyey dalabkaasi. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan iska casilay xubinnimadii guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Galmudug ee uu ii magacaabay 16-kii bishii lixaad 2021-da madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayay tiri Xaawakiin. Waxaana ay sheegtay in iscasilaadeeda ay keeneen arrimo gaara, iyadoo u mahad celisay madaxweynaha maamulka Galmudug sida ugu gartay inay ka mid noqoto dadka u adeegaya reer Galmudug, laakiin aysan suurtageli karin, ayay tilmaamtay xubintaasi ka mid ahayd guddiga doorashooyinka. Balse siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in Xaawakiin aysan guddiga doorashooyinka uga hareen ujeeddo iyada u gaara, laakiinse laga dalbaday, sababtuna ay tahay in ay horay uga mid ahaan jidhay xubnihii kasoo horjeeday dowladda madaxweyne Farmaajo islamarkaana xiriirka la lahaa mucaaridka. Qoraal uu kaga falceliyay arrinkaasi ayuu siyaasigani ku yidhi: waxaa guddiga doorashooyinka laga saaray Xaawo Aadan Yare Culusow oo lagu eedeeyey inay Farmaajo ka soo horjeeday kana tirsanayd taageerayaasha mucaaridka, iyadoo dhinaca kale ku dhowaad 20 ruux oo taageerayaasha Farmaajo ah iyo tobaneeyo dharcadhihii ay weli guddiyada doorashooyinka ku jiraan islamarkaana aynu ka warqabno, ayuu tilmaamay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a kuwa ugu cadcad mucaaridka ka soo horjeeda dowladda. Musharaxani ayaa sidoo kale xusay in arrintani ay mugdi gelin karto dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu xilligani maamulaya doorashooyinka dalka ee 2021-da. Waxa uu ka digay siyaasigani in qulqulatooyinkaasi lagu soo saaro liiska guddiga doorashooyinka.
Ee hagi doona doorashooyinka ka dhacaya dalka sannadani 2021-da. Haddii ay sidani ku soo baxaan liiska guddiga doorashooyinka, waxay tani mugdi gelinaysa hufnaanta guddiga iyo dhexdhexaadnimada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayuu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si kastaba, arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay doodada ka taagan tahay guddiyada doorashooyinka ee ay horay tabashada uga keeneen murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana u gudbiyeen xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo qadarkii ay gudbiyeen mid ka yar laga soo dhex qabtay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana horaantiiba markii guddiga uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble ay qoorta ka soo qabteen 34 xubnood, waxa uu sheegay inay weli jiraan qaar ka mid a taageerayaasha madaxweynaha uu ku jira guddiyada doorashada. Iscasilaada gabadhani ayaana dib u sii dhigaysaa in Ra-iisul Wasaare Rooble uu shaaciyo liiska guud ee xubnaha guddiga doorashooyinka, iyadoo mar kale la filayo madaxweynaha Galmudug inuu soo buuxiyo booska ay bannaysay gabadhaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa markii hore si weyn ula dib dhacay soo magacaabista xubnahani, maadaama ay soo gudbiyeen madaxda maamul goboleedyada ee kale, taasi oo keentay in ra-iisul wasaaruhu isaga si gaara ugu canaanto arrinkaasi. Waxaana madaxweyne Qoorqoor oo ka jawaabayay dhaliisha Rooble uu si degdega usoo magacaabay dhowaan ilaa afar xubnood oo bedel ku imaanayay kadib markii kuwa eedaysnaa laga saaray guddiga doorashooyinka. Arrintani waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay lumiso kalsoonida ay mucaaridku xilligani ku qabaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama laga dhowrayo guddiyada doorashada wax xidhiidh iyo saamayn la leh iyaga, halka taa beddelkeedna xubno taageersan madaxweyne Farmaajo ay ku jiraan guddiyada doorashooyinka. Waa hagaag, saaxiibayaal. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka ayaa lagu arkay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo tan iyo markii uu heshiiska la galay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxay dalka dibaddiisa, isagoo ay la socdaan xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safarka uu wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ku ehlinaya wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere, uu ahaa ninkii ku qanciyey Janan inuu isku dhiibo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid a dowladda dhexe. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland waxa uu horay xiriir dhowlo lahaan jiray dowladda Itoobiya, laakiinse waxay kala yara durkeen tan iyo markii xukuumadda Addis Ababa ay bilowday dadaalada ay ku dhawar jabinayso madaxweynaha maamulka Jubbaland oo xilligaasi ay Janan isku dhinac ahaayeen, iyadoo u hiilinaysay Itoobiya dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxaana haatan la tilmaamay inay mar kale dib u soo laabatay saaxiibtinimadii Itoobiya iyo Janan, islamarkaana uu qorshayaal lagu majaxaabinayo Axmed Madoobe kasoo amaamudayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland ayaa sida la sheegay u tegay magaalada Addis Ababa qorshe ciidanka dowladda Itoobiya lagu keenayo deegaanada Jubbaland si ay uga takhallusaan madaxweyne Axmed Madoobe, meeshana uga saaraan xiriirka ay ciidamada dowladda Kenya la leeyihiin maamulka magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Janan ayaana xilligani doonaya inuu Axmed Madoobe kula loolamo Jubbaland, aakhirkana ku haminaya inuu meesha ka saaro, maadaama uu muddooyinkii u dambeeyey u muuqday mid ka dhex baxay saaxada siyaasadda ee maamulka Jubbaland, saldhigtayna magaalada Muqdisho kadib markii hub iyo gaadiid uu watay uu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo saaxiib dhowla ah dowladda Kenya ayaa meesha ka saaray saamayntii ay dowladda Itoobiya ku lahayd ee gobolada Jubbaland, iyadoo booskaasi lagu buuxiyey ciidanka dowladda Kenya lagana riixay kuwa dowladda Itoobiya. Iyadoo dowladda Itoobiya intii uu socday khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay samaysay isku dayo ay doonaysay inay kusoo afjarto maamulka Axmed Madoobe.
Hase yeeshee taasi ay u suurtageli weyday, waxaana iskudayadaasi intooda badan fashiliyey, sida la tilmaamay, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo markaasi ku garab ahaa Axmed Madoobe. Waxaana haatan la tilmaamay in Cabdirashiid Janan ay u fududahay majaxaabinta Axmed Madoobe, maadaama uu wax badan ka og yahay siyaasadda iyo istaraatiijiyadda maamulka magaalada Kismaayo, waxaana uu doonayaa in Itoobiya isagoo ku hoos dhuumanaya uu meesha ka saaro Axmed Madoobe. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa dalbaday in laga saaro magaaladaasi taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo dhowaan isaga iyo ciidamo uu wato ay ka degeen magaaladaasi. Waxgaradka ka soo jeeda magaalada Dhuusamareeb ayaa u sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu ka saaro caasimada taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamadiisa, islamarkaana loo gudbiyo magaalada Cadaado ee isla gobolka Galgaduud oo uu kasoo jeedo Saadaq John. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa ka cabsi qaba in madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor uu Saadaq John oo isxigaan uu adeegsado caburinta iyo boobka kuraasta taala magaalada Dhuusamareeb ee doorashooyinka Soomaaliya, waxaana ay ka digeen dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii Saadaq John iyo ciidankiisu ay sii joogaan magaalada Dhuusamareeb. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb waxay la wadaageen madaxweynaha maamulka Galmudug inaysan u dulqaadan karin ciidamada uu wato Saadaq John ee lasoo dhex dhigay magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo si cad ugu sheegay in Saadaq John loo gudbiyo magaalada Cadaado, islamarkaana aysan u dulqaadan karin joogitaankiisa magaalada Dhuusamareeb, taasi oo ay sheegeen inay keeni kadho isku dhacyo dadka reer Galmudug dhexdooda. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo ka mid ahaa saraakiishii ciidankii Badbaado Qaran ee ka hor yimid muddo kororsigii uu samaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna qasbay dowladda inay dib ugu laabato heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa dhowaan si lama filaana uga degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, xilligaasoo watay ciidamo fara badan oo isaga uu madax u yahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la sheegay inuu xeelado qarsoon ka leeyahay joogitaanka Saadaq John iyo ciidankiisa ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana isagu ahaa kii markii hore uga yeeray magaalada Muqdisho kana dalbaday inuu soo dego halkaasi. Arrintani waxay saameyn la leedahay doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka iyo tan aqalka sare oo dhowaan ka bilaabanaysa magaalooyinka dowlad goboleedyada oo ay ku jidho magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, taasi oo laga baqayo in ay dhacaan boob iyo wax isdabamarin. Madaxweynaha Galmudug ayaa markii hore la tuhmayay in Saadaq John uu u geeyey magaalada Dhuusamareeb si uu uga dhigo madaxa amniga doorashooyinka, laakiinse taasi ayaa beenowday kadib markii Jenaraal Mascuud loo magacaabay madaxa xasilinta iyo amniga doorashooyinka Galmudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug markii hore ujeedada uu u geeya Saadaq John magaalada Dhuusamareeb inay ahayd in xilkaasi uu u magacaabo, hase yeeshee hadalhayn iyo kacdoon xooggan oo ka dhashay arrinkaasi, sidaasi daraaddeed loogu magacaabay Jenaraal Mascuud oo kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb. Laakiinse waxgaradka iyo siyaasiyiinta caasimadda ayaan weli qanacsanayn, waxaana ay ka cabsi qabaan in howlo qaasa loo adeegsado ciidanka Saadaq John ee xilligani jooga magaalada Dhuusamareeb. Waxgaradka qaarkii ayaa ka digaya in dadka walaalaha ee halkaasi ay ku dhex marto diriir sokeeye haddii uusan joojin qorshayaasha uu amaamudayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Magaalada Cadaado oo darisla Dhuusamareeb waxaa si hoose uga soo jeeda Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, iyaga oo farta ugu fiiqay in halkaasi loo gudbiya isaga iyo ciidamadiisa. Safiirka dowladda Kenya ee wadanka Soomaaliya Lucas Tumbo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo Kenya fulinaysa heshiis ay la gaadhay dowladda Soomaaliya, Kaasi oo dib loogu soo celinayay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan. Lucas ayaa Muqdisho ka maqnaa in ka badan 6 bil kadib markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan oo horseeday in labada dal ay kala qaataan safaaradaha, iyadoo arrinkaasi ay bilowday dowladda Soomaaliya, wadankeedana ka cayrisay safiirkii Kenya, beddelkeedana u yeeratay kii uu joogay Nairobi. Imaanshiyaha safiirka Kenya ee Muqdisho ayaa imaanaysa kadib markii labada dowladood ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed, waxaana la filaya in dhowaan dib loo furo safaaradda ay dowladda Soomaaliya ku leedahay magaalada Nairobi. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa 16-kii bishani ku heshiiyeen si deg dega loo furo safaaradaha labada dowladood kadib wadahadal khadka telefoonka oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Raychelle Omamo. Labada wasiir waxay dib u xaqiijiyeen baahida loo qabo in si degdega dib loogu furo labada safaaradood ee Soomaaliya iyo Kenya, Muqdisho iyo Nairobi, waxayna ku nuuxnuucsadeen muhiimadda ay leedahay in la hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiiradu waxay muujiyeen rajo weyn oo ah in la hormariyo ganacsiga, amniga iyo xiriirka dhaqan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wadahadalkii dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed. Waxaa sidoo kale imaanshiyaha safiirka Kenya ee Muqdisho uu kusoo beegmay iyadoo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu wajagaba xoogan kala kulmay dhigiisa Soomaaliya kadib kulan la doonayay inay isku arkaan labada hogaamiye oo ka dhacayay dalka Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka baaqday kulankaasi oo dowladaha Turkiga iyo Qatar ay doonayeen inay iskugu keenaan labada hogaamiye si si caadiya loogu soo celiyo xiriirkii ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Hase yeeshee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka baaqsaday kulankaasi iyadoo aan ilaa iyo haatan la ogeyn sababta. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka shaqaynaya dib u soo celinta xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo wajahayay mugdi badan, balse weli waxaa jira marxalado markii hore xumeeyey xiriirka labada wadan, kuwaasi oo aan ilaa iyo haatan la hagaajin, sida dacwadda badda ee dhex taalla labada wadan kadib markii Kenya ay si qalada ku sheegatay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, iyo qaadkii Kenya ay usoo dhoofin jidhay Soomaaliya oo laga joojiyey gudaha wadanka, taasi oo haatan xukuumadda Nairobi ay si weyn u doonayso mar walina ku lifaaqdo wadahadalka ay la galayso Soomaaliya. Safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Kenya ayaa isagana la filayaa inuu dib ugu laabto magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya si halkaasi looga fuliyo is-afgaradkii labada wasaaradood iyo dib u soo celinta xiriirka dhinaca diblomaasiyadda. Dhinacyada ayaa sidoo kale iska afgartay arrimo la xidhiidha amniga iyo dhaqaalaha, laakiinse lama hubo in Soomaaliya ay fasixi doonto qaadka miirowga ee ka baxa Kenya, kaasi oo malaayiin dollar si maalinla ay uga macaashi jidhay Nairobi. Hagaag, Garaad TV ayaad toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dib u doorashada Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo mar kale loo dhaariyay xilkaasi. Ugu horreyntii Madaxweyne Farmaajo ayaa dhambaal hambalyaha u diray Antonio Guterres oo mar kale hogaaminaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay 5ta sane ee soo socota. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay soo dhoweynayso inuu mar kale Guterres noqdo xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Ugu dambeyn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay dowladda Soomaaliya ula shaqayn doonto si hagar la-aana. Guterres oo ka hadlayay guushiisa waxa uu ballan qaaday inuu halkiisa kasii wadi doono dadaaladii uu waday, islamarkaana uu si dhow ula shaqayn doono dowladaha caalamka oo dhan. Waxaan u bixin doonaa wax walba oo aan ku xaqiijinayo inuu soo ifbaxayo kalsoonida u dhaxaysa wadamada dunida, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, si loo dhiso buundooyin iyo in aan hagar la'aan uga qayb qaato dhismaha kalsoonida, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo markii labaad kusoo laabtay kursiga. Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya lale wada shaqayn xoogan, iyadoo ka taageerta arrimo dhowra sida dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo dhinacyada biniaadantinimada. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida waa naga intaasi. Dib intaynu isku arki doono, nabaday.